الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday oo barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, fasalka toddobaad, wuxdada saddexaad, darsiga afaraad, oo ciwaankiisu yahay mubdilaat asalaati wa makruuhaat asalaa, waxyaabaha salaada buriya iyo makruuhaadka salaada. Awalan, waxaa ugu horeeya mubdilaat salaadaan ka hadlaynaa. Tabdulu salaatu bihalaathati ashyaa ikhtisaaran, haddii lasoo gaabiyo saddex shay ayaa salaada ku burtaa. Wahya: ko, tarku shardin min shuruudi salaa, in laga tago shardi shuruudu salaad ka mid ah. Thaniyan, tarku ruknin min arkaani salaa, in laga tago hal rukni oo arkaanu salaad ka mid ah. Thalithan, ficlu axadi mawaanici salaa, in la sameeyo mid ka mid ah waxyaabaha salaada yani mancinaya in la sameeyo. Marka mubdilaat salaa tafsiilan hiya kalaati, waa sidaan soo socota. Ko, alkalaamu alcamdu, hadal oo u kasay ayuu ku hadlay, asaalix likhitaabi alaadamiyiin, oo u suubada in lagula hadlo bini aadamka, sawaaun tacalaqa bimaslaxati salaati ha ku saabsanaado aw laa, amay ku saabsanaan. Wayuqsadu bihi, waxaa loo jeedaa maa cada alqur'aana wadikra waducaa, adkaartii iyo qur'aankii waxaan ahayn inuu qofka uu sheego ku hadlo, markaasoo kaleeto ayay bureysaa. Rawa albukhaariy wa muslimu, waxaa laga wariyey Bukhaari Muslim, can Zayd bn Arqam radia allahu canhu qaal: kuna natakalamu fi salaa, waxaan ku hadli jirnay salaada, yukalimu axaduna akhaahu fi xaajatihi, dantiisa uu kala hadli jiray annagoo salaada ku jirna, xataa nazalat hadihi alaaya: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, xifdiya salaadaha iyo salaada dhexaba, waa salaada casirka, waqumuu lilahi qaanitiin, alla u istaaga idinkoo khushuucsan baa le. Fa umirnaa bisukuut, sukuudaa nala amray. Wa macnaa qaanitiina ay khaashiciin, idinkoo khushuucsan. Rawaa Muslimu can Mucaawiyata bn Alxakam Asulami radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalama qaal, nabiga qaala lahu ku yidhi, waqad shamata caadisan fii salaatih, qof hindhisay ayuu yidhi yarxamuka Allah. Marka nabigaa u sheegoo yidhi: ina hadihi salaa, salaadan, laa yasluxu fiiha shayءu min kalaami innaasi, kuma haboona shay kalaamu naas ka mid a, inama huwa tasbiixu watakbiir wa qira'at lqur'aan. Salaada waxaa ku loo furay kaliya tasbiixda iyo takbiirta iyo qira'at lqur'aan. Thaniya, alcamal lkathiir, shaqo badan waa burinaysaa. Almaqsuudu bihi alficlu lmukhaalif liafcaali salaa, ficilka khilaafsan afcaal salaa, bishardi an yukhira, inuu badiyo oo wayatawaala, oo isku xigo, israacraaco, liannahu yatanaafa maca nidaam salaa, wuxuu ka hortegayaa nidaamka salaada. Waayahay. Wadaabit lkathrati halaathu xarakaatin fasaacidan, saddex xarako iyo wax ka badan waaye. Ha, wadaabit lmuwaalaatna waxaa laga wadaa an tucadda alacmaalu, acmaasha in la tiriyo, mutataabicata, mid israacraacsan inay tahay, bilcurfi, sida curfiga ah ee lagu tirinayo yani afcaal israacraacsan. Fa ina salaata tabdul, waa ku buraysaa salaadu. Thalithan, alxadathu alasqaru walakbar, xadadka asqarka ama akbarka ay ku burtaa salaadu. Laa farqa bayna an yakuna dalika camdan ha noqdo aw sahwan, waa isku mid. Lifuqdaani shardi min shuruud salaa, waxaa meesha lagu leeyahay shardi shuruud salaad ka mid, wahuwa dahaaratu min alxadath, in Daahir laga noqdo xadadka qabla tamaami arkaaniha, inta arkeedeedu yani tamaam noqon. Ama in axdatha, haddau xadatho, bacda tasliimati aluulaa, assalaamu calaykum ta horo ka dambo, iyo wa qabla thaaniyati, intuuna ta labaad assalaamu calaykum dhihin, faqad tamat salaatuhu saxiixa, salaadiisu saxiixa noqonaysa. Meesha masalada fiqiga ah fiiriya ardayay, yani salaadiisi waa soo qaatay, markuu maraayo assalaamu calaykum intuu yiri tii labaad uu rabo ayuu intuuna dhihin xadathay, salaadiisi tamat, waa taam noqotay.
Saxiixat. Wa hada maxalu ijmaacin cinda jamiici lmuslimiin, waa maxalu ijmac cinda jamiici lmuslimiin. Limaada salaada waxaa looga baxaa atasliimat lula, assalaamu calaykum horaa looga baxaa. Marka salaadba waaba ka baxayo, waa u dhamaatay markuu tan labaad intuuna dhihin ay tahay. Marka raabican mulaaqaatu nijaasa, inuu nijaaso la kulmo, lithawbin aw badanin, marada ama jirka. Walmaqsuudu bilmulaaqaati an tusiiba anajaasatu shay-an minhuma, yani in nijaasadu ku dhacdo shay ka mid ah jirka ama marada. Huma laa yubaadiru lmusalli, uusan u degdegin, ilaa ilqaa, inuu ka tuuro, fawran, isla goortaas. Facindaidin tabdulu salaatu, way buraysaa, liannahu xadatha ma yatanaafa maca shardin min shuruudi salaa, waxaa dhacay wax ka hor imaanaya shardi shuruud salaad ka mid, ila dahaara shardi ahayd, wa huwa dahaaratu lbadani wathawbi min annijaasa, yani thawbka, marada iyo jirku waa inay daahir ka yihiin najaasada. Marka taasaa dhumaysa. Fain asaabatu najaasatu, hadday ku dhacdo, biilqaa'i riixin, dabayla kusoo tuurtay, naxwi, watamakana min ilqaa'ihaa, inuu iska tuura u suurto gasha, canhu fawran, isla goortaas, bian kaanat yaabisatan, inay qalaleed oo kaleeto, lam tabdul salaatuhu, salaadiisu ma burayso. Qodob shanaad wuxuu yahay inkishaafu shayin min alcawra, cawradiisu hadday faydanto salaadda waa ka burta, salaadiisa yaa burta burays haddii cawradiisa dharku ka dhaco. Qodobka lixaad wuxuu yahay taqyiiru niya, niyada inuu bedelo. Wadaabitu dalika waxaa laga wadaa an yaczima, inuu go-aansado, cala alkhuruuj min asalaat, salaada inuu isaga baxo, ow yucalliqa khuruujahu minhaa calaa amrin, inuu amar ku xiro inuu salaada ka baxay, u yihahdo mathalan hebel hadduu yimaado salaadda waa ka baxaya, way ka buraysa, kamajii'i shaksin wa naxwihi oo kaleeto. Fa ina salaatahu tabdulu, way buraysaa, bimujaradi duruu'i hada alqasdi calayh, niyadaas xunay ku timidaya darteeday ku buraysaa, iyuba imaan qofku hadduu rabo. Qodobka toddobaad wuxuu yahay istidbaaru qiblati, qiblada uu kasii jeestay, ka an yajcalahaa khalfa dahri, dhabarkiisuu xejiyey, lianna istiqbaalahaa shardun asaasiyun, in la qaabilo waa shardi asaasi ah oo min shuruudi salaati ka mid ah, sawaa'un tacamada dalika, ha u qasdo am la, ama yuusan u qasdinba. Qodobka sideedaad wuxuu yahay atanaxnuxu yiri, wadixku, ama waa qoslay, walbukaa, ama waa ooyey, walaniin, ama waa riimay, oo yani guuxa iyo hoos kariinka ayaa waxaa la yidhaha aniin. In dahara bikullin min dalika xarfaani, laba xaraf hadday ka soo baxdo, yaa fadaabitu ibdaali hadihi lumuur alarbaca, afartan, yani umuurahan afarta ah waxyaabaha ay ku burayaan, waxaa qaacidadoodu tahay ama daabidkoodu yahay lisalaati an yadhara fiihi xarfaan, laba xaraf ka soo baxdo, wain lam yakuna mafhuumeyn, iyayba noqonin wax la fahmi karo. Qodob sagaalaad wuxuu yahay waridda, wahiya qadcu lislaami biqowlin oo ficlin, islaamka jaro qofkaani qowl uu ku jaro ama ficil uu ku jaro, walciyaadu billah. Makruuhaatu salaati, qaacidadu waxay tahay kulu mukhaalafatin lisunnatin, wax kasta oo khilaafaya sunno min sunani salaati ka mida, yadkhulu fi nidaaq almakruh, wuxuu ku jiraa silkiga ama laynka makruuha ayuu ku jiraa. Walmakruuhu huwa kulu maa yuthaabu lmusalli calaa tarki imtithaalan, wax kasta oo qofka musaliga lagu ajir siinayo waayo inuu isaga tago, walaa yucaaqabu calaa ficli, hadduu sameeyana aan la ciqaabin. Makruuhaatu salaati kathiirat, minha waxaa ka mid ah aliltifaatu fi salaati bicunuq, inuu qoorta leexleexiyo oo kor fiiriyo, garbaha fiiriyo, lianna aliltifaata yunaafi alkhushuuca almadluuba fi salaa, wuxuu ka hor imaanayaa khushuuca la rabo in salaada lagu khushuuco. Rawaa Abu Daawuud wagayruhu ana nabiya sala allah alay wasalam, Abu Daawud iyo keyrkii waxay wada werinayaan in nabiga sala allah alay slam qaala uu yihi: laa yazaalu llahu caza wajalla, alla ka zuuli maayo, muqbilan cala alcabdi, inuu soo qaabilayo, fii salaati, salaadiisa, maa lam yaltafid, hadduusan milicsan meelo ouna iltifaat samayn iyo jeejeesad. Faida iltafata, hadduu jeejeesto, dhinacyada fiiriyo, insarafa canhu, waa ka gadoomay, waa isaga tegaya. Akhrajahu limaamu Axmed aa soo saaray xadiidka. Thaniyan rafcu lbasari ila asamaa, aragga indhaha in kor loo taago. Rawa Albukhaariyu can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalama, nabiga waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaai fii salaatihim, maxaa ku dhacay qolo indhahooda u taagaya samada markay salaada ku jiraan? Uma qaala: layantahuna can dalika, arrinkaa way ka harayaan, way ka harayaan, aw layukhdafanna, aw latukhdafanna absaaruhum, ama aragyadooda laga dafayaa. Thalithan waxa waaye kafu shacr, Iyo wa tashmiiru adraafi thawb athnaa'a asalaa, in timaha la qabto iyo marada in lasoo laalaabo kor loo soo qaqaato marka salaada lagu jiro. Rawa Albukhaariy wa Muslimu walafdu lahu can nabiy sal alla alay slama qowlahu yuriin: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin. Waxaa lay amray inaan ku sujuudo 7 xibnood, walaa akufu thawban walaa shacran, mana soo qabanayo maro iyo timo midnaba. Wasunatu waxa waaye irsaalu hiyaabihi, dharkiisu sii daayo, calaa sajiyatiha, dabeecaddeeda. Qodobka afaraad wuxuu asalaatu cinda xadrati dacaam, yani waa makruuh in la dukado marka cunto la keeno, tatuuqu nafsu ileyhi, oo naftiisu ay rabto, baahi u qabaa maalan, isagoo baahana cunto loo keenay, inuu salaad galaahay makruuh waaye. Limaada? Qalbigiisa cunadaa ku jirta, linshiqaali nafsihi bihi, naftiisa ku mashquulsan cunada, mima yufawitu caleyhi lkhushuuc, taasoo khushuuca seejinaysa fi salaad, salaad oo khushuuca uga tegaya. Rawa Albukhaariyu Muslimu can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalama, xadiid laga Bukhaari Muslim ay wada warinaya, Ibni Cumar ka warinayaan, nabigaa yidhi: idaa wudica cashaau axadikum, axadkiina cashadiisa marka lasoo dhigo oo wa uqiimat isalaatu, salaadana la aqimo, fabda-uu bilcashaai, cashada bilaaba, walaa yacjal, yowsan waxba degdegin, xataa yafruqa minhu, ilaa uu ka dhamaysto. Ha marka cunadiisa ha cuno. Qodob shanaad wuxuu asalaatu cinda xadrati albawli aw alqaa'idi, salaada la dukanayo iyadoo kaadi ay ku hayso ama qaa'id iyo saxara ay qofka hayso, liannahu fi hadihi alxaalati laa yumkinuhu icdaau salaati xaqahaa min alkhushuuci walxuduur. Taasi uma suurtogelayso hadduu xaaladdaa ku sugan yahay inuu salaaddii xaqeeda siiyo, khushuuc iyo xuduurba ah. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama, nabigaa yidhi: laa salaata bixadrati طacaam, yacni salaadi ma jirto idoo cuna taallo, walaa huwa asagoo yudaaficu lakhbathaani, ay soo riixayaan labada akhbath, waa albowl walqaa'id, ay albowl walqaa'id. Rawahu Muslimun weriye xadiidka. Nacam. Qodobka lixaad wuxuu asalaatu cinda nucaas, iyadoo hurda ku hayso salaada la dukanayo. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa nacasa axadukum, axadkiin hadduu lulmoodo oo hurda qabato, huwa yusalli, isagoo dukanaya, falyarqud, ha hurdo, xataa yadhaba canhu nawm, ilaa hurdadu ay ka tagto. Fa ina axadakum idaa salla, hadduu dukado, wahuwa naacisun, asagoo hugleyha oo yacni madaxa ruxaya, lacalahu yadhabu, waxaa dhici karta inuu iska wato, yastakfiru, oo dembi dhaaf alla weydiisto, oo fa yasubu nafsahu, naftiisa ou habaaro oo halaag markaa. Muttafaqun caleyh, xadiidku waa muttafaq caleyh. Qodobka toddobaad wuxuu yahay asalaatu fi lamaakin taaliya, in lagu dukado amaakintan soo socota: alxamaam, mususha dhexdeeda, aldariiq, jidka, assuuq, suuqa, almaqbara, qabriyada, alkaniisa, kaniisada, almasbala, qashinqubka, acdaan libil, gasada geela. Ilaa 7 makaan waay. Wahiya mabaarika, meesha geelu fadhiista waay. Limadanati wujuudi najaasa, intaba waxaa laga baqayaa in najaasa taalo fi bacdiha, iyo wanshiqaali lqalbi, qalbiga inuu mashquulo, fi bacdiha alaakhar, qaybaha kale. Yani qaybna in najaasa taalo, qaybna in qalbigu ou mashquulo ayaa looga cabsanaya. Marka hadihi alamaakin kuluha makruuha, laa yusallaa fiiha, laguma dukado, dhammaantood waa makruuhaat. Walinahyi can asalaati fi hadihi almawaadici, rawaa atarmadiyu ana nabiya sala allahu alay wasalama nahaa can asalaati fi lmasbalati walmajzara walmaqbara. Masbalada waa qashin qubka, majzarana waa meelaha xoolaha lagu gowraco, maqbarana waa qabriyada, waqaaricati dariiqi, wadada banaanka ah, wa fi lxamaami, mususha, wa fi macaadin alibili, wa fowqa dahri lbeyt, iyo kacbada dusheeda, intaba waa la nahiyey. Altaqwiim, arday, waa qiimeynta darsigayna. Ajib can alasilati alaatiya: kam mubdilaat salaati biikhtisaarin wama hiya? Maxay waa in misaa mubdilaat salaa, maxayse tahay? Thaniya, ma daliilu calaa karaahiyati salaati cinda xadrati dacaamin? Daliilka u daliila muxuu yahay in salaadu makruuh tahay marka cuno la keeno, tatuuqu ilayhi nafsu, naftu jecesha? Thalithan, udkur alamaakin alatii naha shaaricu asalaata fiiha, meelaha la nahiyey in salaada lagu dukado sheeg. Qodobka afaraad wuxuu yahay min mubdilaat salaad waxaa ka mid a inkishaafu alcawra, in cawrada faydanto. Xadid cawrata kullin min arajuli walmar'a, ninka in naagta cawradoodu waa halkee?
Qodobka shanaad, carif ilmakruuh. Makruuh maxaa la yidhaahdaa? Dac calaamata sax amaama alcibaarati saxiixa wa calaamata khada amaama alcibaarati alkhaadi'a. Tabdulu salaa bificli axadi mawaanic asalaa. Waxay ku buraysaa salaadu ficilka waxyaabaha mancinaya salaada in la sameeyo. Ma sax baa mase khada, ardaye? ثانيا min makruuhaati salaati alaklu washurbu ayaa ka mida waxyaabaha makruuhaat salaad. Ma sax baa mase waa khada? Qodob saddexaad wuxuu yahay aliltifaatu fi salaati bilcunuq tubdilu salaa, salaada burinayo, liannahu yunaafi alkhushuuc. Haye, qodobka afraad wuxuu yahay idaa cazama cala alkhuruuji min asalaati, hadduu go-aansado inuu salaada ka baxo, tabdulu salaatu, way buraysa. Qodobka shanaad, tabdulu salaatu bitarki ruknin min arkaani aliimaan. Salaad way ku buraysaa in laga tago rukni arkaan liimaan ka mid a. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabada darsigeyna. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.